Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo fulinaysa baahiyaha bulsho ee dalkan yaalla, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, ayaa hirgelisay xarun weyn oo loogu talagalay gurmadka degdega ah. Xaruntan oo laga hirgeliyey bartamaha Isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho waxaa si wadajira maanta u dhagax dhigay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan. Xaruntan ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku waxyeelooba musiibooyinka ka dhaca dalka, si loo helo xarumo caafimaad oo ka jawaabta baahiyaha degdega ee soo bixi kara xilli kasta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay hirgelinteeda soo bilaabatay wixii ka dambeeyey qaraxii dadka badan ay ku halaagsameen ee ka dhacay Zobe, taasi oo tusisay baahiyaha ka jira dhanka caafimaadka. Wasiir Cali Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha xaruntan ay ku timid kaalmooyin bulshada ay iska soo arooriyeen, isagoona carabka ku dhuftay in xaruntan la dhagax dhigay ee dabooli doonto baahiyo badan oo ay dhakhaatiirtu horay ugu dhibanaayeen.
Maanta oo Axad ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu noo dhagax dhigay xaruntii gurmadka degdega ah, gargaarka degdega ah ee aan muddo dheer soo qorsheynaynay in laga dhiso Isbitaal Madiina, inaan maanta aan soo gaarnay dhagax dhigeedii, ra-iisul wasaarahana uu noo dhagax dhigay. Xaruntan waxa ay kasoo bilaabatay kadib qaraxii ka dhacay Zobe ee dad badan ay ku ladeen ayaa 79 dhaawac ah waxaa la keenay Isbitaal Madiina, oo ah isbitaalka ugu badan ee dhaawac qaraxyada iyo maaragtay musiibooyinka markay dhacaan lagu daaweeyo. Isbitaalka xilligaas waxaa taalay 3 sariir keliya. Dhibaato badan ayaa shaqaalaha caafimaadka ay kala kulmeen sidii ay u maareyn lahaayeen dadkaas tirada badan. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii kilometer 5, wasiirka caafimaadka uu guddoomiyaha ka ahaa, waxa ay isla garteen lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqday si loogu gurmado dadkii waxyeelada ay soo gaartay, qayb ka mid ah in loo qorsheeyo in lagu xoojiyo isbitaalka awoodda uu leeyahay in uu daaweeyo musiibooyinka noocaas oo kale ah, inuu la tacaalo. Lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqeen oo loo qorsheeyey qaar in agoontii lagu saacido, qaarna dhaawacyadii lagu daweeyo, qaarna dadkii laga dhintay la siiyo, qaarna dadkii danyarta ahaa ee ay hantidooda ku burburtay lagu ceymiyo. Qayb ka mid ah hantidaas, lacagtaas ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqeen, waxaa loo qorsheeyey in xarun gurmad caafimaad 35 sariir ah iyo 10 sariir oo ICU ah in laga dhiso Isbitaal Madiina.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ku bogaadiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in la sii kordhin doono xarumaha loogu talagalay gargaarka degdega ah oo ay bulshadu baahi weyn u qabto.
Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga 3 sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa Aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.